Wax yar aan idin siiyo report intii aan qabannay muddadii yareed oo aan joognay. 3 bilood weeye. Dowladdaanu waxaa la ansixiyey hal bil iyo bar kahor yaa la ansixiyey. Waxaan idiin sheegayaa oo waxaa la ansixiyey April 1-deedii. Waxaan idiin sheegayaa kow horta mushaaharadii laga soo bilaabo January ilaa maanta inaan bixinay, horta ilaa April inaan bixinay annagoo bil iyo bar joogno, hadday noqoto ciidamada qalabka sida iyo hadday noqoto shaqaalaha rayidka ah. Waxaan idiin sheegaynaa in aan sharafkii iyo karaamadii Soomaaliya soo celinay oo meel alla meeshaan tagno wixii aan u sheeganno ee leeyihiin nacam waaye, waa idinla qaadanay. Waxaan idiin sheegaynaa inaan keennay dowlad wanaagsan iyo wasiirro technocrat ah oo runtii aanan siyaasad kaliya ku xirnayn, shaqada u carbisan, aqoonteedana leh. Waxaan idiin sheegaynaa in aan bilownay wada shaqayn hay'adaha monitoringka, World Bankiga iyo maxaan ku rahdaa IMF, oo aan hadda ka wada hadlayno in wax alla wixii ahaa deeman nalaga cafiyo hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan idiin sheegayaa walaalayaal oo aan rabaa halkan inaan ka iraahdo, waxaan idiin sheegayaa laba arrimood oo muhiima oo aan rabo hadalkayga inaan kusoo gabagabeeyo. Guushaan iyo dowladnimadan idinkaa keenay, khaasatan dhallinyaradaa keentay, maxaa yeelay number xoog leh yaa baarlamaanka ka fadhiya. Waxayna iigu codeeyeen iyo dadka baarlamaanka ku jira bareesharka idinku aad keenteen. Dowladdaanna waa dowlad shacaba weeye, waana dowlad dhalinyaro ah, waa xaqiiq oo daliil waxa u ah, Allah u naxariisto, aan u ducayno Cabbaas Siraaji oo 2 usbuuc ka hor gacan ka xaqdaranay dishay. Wuxuu ahaa ninka ugu yar, mustaqbal fiicanna ku lahaa runtii dowladdeenna. Waxaan rabaa inaan soo jeediyo ugu dambeyn. Magaalada markaad aragtaan meel walba wasakh yaa taalla, ma aqaan cidda lagu haleynayo. Magaalada bilicdeeda inaan soo celino, waxaan ku soo celinaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo inaan bilaawno wixii la oran jiray dalkaaga wax u qabo, iskaa wax u qabo, u qabso waqti hore ahayd. Hadda waxaan leenahay dalkaaga wax u qabso, dalkaaga wax u qabso. Waxaan idinka codsanayaa qof walba oo muwaadin ah inuu 2 saac bishii uu geliyo shaqadan dalkaaga wax u qabso. Waa 2 saac oo keliya. Haddii bishii la xisaabo saacadaheedana waa 720 saacadood. Marka waxaan idinka codsanaynaa qof walba, annagaa bilaabayna, anaa uga horreeya, 2 saacadood qof walba inuu gurigiisa ka hor qaado qashinka oo magaalada nadiifino. Waxaan rabaa inaan soo jeediyo markaan la tashaday guddoomiyaha baarlamaanka iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka in maalinta 15-ka May waa maalin taariikhi ah, waa maalintii la aas-aasay gobonimo doonka Soomaaliyeed. Waxaan soo jeedinayaa in loo aqoonsado maalintan ama loo asteeyo maalin fasax ah ama national holiday sanad walbaba hadduu Ilaah yidhaahdo, oo aan ku soo xasuusanno halgamayaasheenna, dadkii dalkan u dhintay, wax wanaagsan oo dhaxalaa nooga tegay. Annagana taasaa nalaga rabaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.